Waxaa maanta imtixaanka shaqo qaran ee gobolka Awdal u fadhiistay arday ka badan 520 arday. Imtixaankan ayaa waxa uu saaka ka furmay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Imtixaankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciyo Dixood, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey qaabka uu imtixaanku u qabsoomay ee ardayda ay ugu fadhiisanayeen gudoomiyaha goobta Mahad Xasan Suldaan, waxaana uu yidhi:
Anugu waxaan ahay guddoomiyaha goobta, Mahadi Xasan Suldaan. Dhammaan 8-dii markay ahayd saacaddu waxaa wada xerooday ardaydii imtixaanka gelaysay ee tartamayaashii. In alla intii timiday nin kasta warqadiisii waan siinay. Waxaa yimiday oo kale 30 qof oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, kormeerayaashii gobolka Awdala oo imtixaanka ilaalinaya. Mid kastina galaaskiisii ayuu tegey. Waan dhaarinay inay daacad ka noqdaan imtixaanka. Daacadnimaduna waxay ka bilaabmaysaa imtixaanka shaqada qaranka invigilatorka ama ilaaliyaha. Ilaaliyahaasi hadduu wanaagsanaado, inta kalena way wanaagsanaanaysaa. Hadday halkaasi qallocotana, waxa weeye inta kale way qalloconaysaa. Alxamdulilah, si fiican buu imtixaanku noogu socdaa, si fiican buu u bilaabmay. Ardaydii way wada fadhiisatay, askartii way joogtaa, cid goobta iga dhiman iyo wax iga hala baylahsan midtoona ma jiraan. Ilaahay mahadii weeyaana. Waxaana ku rajo weynahay inuu si fiican u dhammaado. 10 ku dhammaanaya haddii Ilahay idhahdo imtixaanka qaybtiisa koowaad oo la galaya saynis iyo xisaab. Qaybta labaadna waxay bilaabmaysaa 10-kii 40 daqiiqo, waxaa la galayaa social iyo haddii eeba idmo English. Isna wuxuu dhammaanayaa 1-da markay tahay duhurnimo haddii Ilahay idhahdo. Shaqaduna waxay ku eg tahay maanta oo keliya, ma jirto maalin labaad.
Sidoo kale waxaa goobtaas uu imtixaanku ka socday ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay bishu tahay waa 22-kii bishii 12aad sanadka 2018-ka ee miilaadi, xagga hijriyaduna ay tahay 15-kii bishii afraad 1440-kii. Waxaa noo furmay oo maanta loo fadhiistay imtixaankii barnaamijka shaqo qaran oo ay u tartamayaan tirada maanta fadhiisata ay tahay 521 arday, oo gobolkuna loogu talagalay inay ka soo baxaan 220 arday. Waxaan insha Allah u rajeynayaa dhammaan intaasi fadhiisatay inuu Ilaahay markaa ka soo saaro intii horta calafka ku lahayd ama ugu wanaagsaneed nasiibkoogu siiyey iyo imtixaankaas ku soo baxa. 220-kaa baan wada hambalyeynayaa. Inta ka hadhayna waanu hambalyeynaynaa, sababtoo ah waxaan insha Allah rajeynayaa inay tani u noqonayso khibrad. Kolley barnaamijkan waa mid socon doona oo maanta kaka hadhay berriba way u furan tahay sanadka cusub ee dambe hadduu Ilaahay dhaa. Arday walbana alphabetic oo dharkii loo soo qoray uun fasalkiisii eegtay, imtixaankiina u fadhiistay. Waxaan dhammaan ka rajeynaya kormeerayaasha imtixaanka ilaalinaya inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee cadaalad ka sameeya ilaalintooda, una ilaaliyaan sida ugu wanaagsan oo Alla ku og yahay.
Waana barnaamij inagu imika bilow ah, hore aan dalka uga dhicin, noociisu waa kii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ka ugu cadaaladda badan leh si loogu soo dhiirrado hadduu Ilaahay idmo. Laakiin gobolka Awdal maanta jooga waxaan aada ugu hambaliyeynayaa runtii mas-uuliyiintii gobolka iminkana dhinaca garabkayga bidix taagan sida ay uga sii shaqeeyeen. Runtii xaqiiqatan gobollada qaar waxaa laii soo sheegay in ardaydii qornaydba la waayo badidooda oo qaarkood ayna imanba. Marka ama ha noqoto abaabul xumo ama si kaleba ka noqdaane, sababtoo ah maadaamay dad jaamiciina yihiin, moobiladii iyo wixii oo dhan meeshaanu ka dhignay. Marka waxaan rajaynaynaa ardayda soo baxdaa inay noqoto uun inta ugu sarreysa, cadaalad ku baxdo.
Imtixaanku wuxuu dhacay si fair ah, haddana loo fadhiistay. Insha Allah inuu ku dhammaado si fairna Ilahay baa ka rajeynaya, sidii kii hore halka ka dhacay. Aad iyo aad baa gobolka ugu farxay kii hore halka ka dhacay, 50-ka qof laga doonayey si fair ah, dad aan la filaynin oo waxbartay oo iska joogay magaalada ayaa helay, oo dee waxbarashadooda ku helay. Aan graduation iyo qobol iyo wasiir baa geeyey, suldaan baa geeyey, midna malaha. Dadka oo dhan waxaa noogu hambaliyeeyo noogu meeyo dee si fair ah kii dhacay iyo kii helayba ay ku yihiin mabsuud. Marka wixii hadday u dhacaan cadaalad, qof waliba mabsuud buu ku noqonaya, ka dhacaana mabsuud buu ku noqonaya.
Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.